Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyey Maxamed Cumar Carte Qaalib oo hore xilka ra'iisul wasaare ku-xigeen uga soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Wareegtadani ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa lagu yidhi: Wareegto madaxweyne, ujeeddo saamaxaad. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 144aad, markaan arkay qoraalka talobixinta ee xer ilaaliyaha guud ee qaranka ee ku taariikhaysan 24-ka bisha 10aad 2020, markaan arkay qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland kuna taariikhaysan 24-ka bisha 10aad 2020, markaan tixgeliyay codsiga saamaxaadda ee ku taariikhaysan 21-ka bisha 10aad 2020 iyo arjiga odayaasha dhaqanka ee ku taariikhaysan 21-ka bisha 10aad 2020, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aansaday in aan saamaxaad u fidiyo Maxamed Cumar Carte maadaama uu ka noqday fikirkiisii hore. Wareegtadaasi waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.